Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee warbaahinta qaran ee Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Somaliland oo amartay in internetka laga jaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilli weli halkaasi ay ka socdaan rabshadaha halkaasi ka socda maalmihii lasoo dhaafay. Khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Puntland xilli madaxweyne Axmed Karaash uu markaasi safar ugu baxay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dad ku dhintay qarax ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Markaa kule waxaa wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii warkoo kooban, iminkana kusoo dhawaada qodobadii aad dhegeysateen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maanta howlgal waxay ku wareegeen deegaanka Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo muddo sannado ah ay maamulayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada haweenta ah waxay howlgallo ka wadeen xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ha yeeshee ugu dambeyn maanta ayay ciidamadu markaasi ee gudaha u galeen deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ururka labaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay hadda howlgallo ka wadaan gudaha iyo daafaha deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud, wuxuuna sheegay in qaar ka mid ah shacabka deegaanka Masagaway ay deegaanka isaga barakaceen iyagoo cabsi ka qaba in dushooda lagu dagaalamo, balse uu sheegay in dhowaan ay dib ugu soo laaban doonaan maadaama gacan ku-haynta iyo ammaanka deegaankaba ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa maanta si xoog ah waxa ay kula wareegeen xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ay ku leedahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay markaasi muddo toddobaad ah ay ka socdaan banaanbaxyo rabshado wata. Wararkan heleyna waxay sheegayeen saraakiisha ciidamadu ay ku amreen in la jaro isgaarsiinta magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, waxaana sawiro laga soo qaaday lagu arkayay ciidamada oo horeysan xarunta shirkadaha markaasi qaarkood ay gudaha u galeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ka warameen in sababta loo weeraray xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ay tahay internetka magaalada Laascaanood in laga joojiyo si loo markaasi ageen ama si loo arkin dhibaatada ay shacabka u geysanayaan ciidamada Somaliland. Shacabka dibadbaxa dhigaya ayaa dalbanaya in ciidanka Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool xilli ismada gobolka ay ku dhawaaqeen in maamulkaas uu si deg deg ah uga baxo dhulkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay xabsiga dhigeen maamulihii shirkadda Telesom ee markaasi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale waxaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhex gelay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Puntland xilli madaxweyne Karaash uu safar ugu ambabaxay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Maxamed Cabdiqaadir ayaa faahfaahintan soo jeedinaya.
Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Wararka laga helayo magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo saameyn ka dhalatay xiisadda weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo lasoo wariyey in haatan ay khilaaf ka dhex dhalisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Siciid Deni iyo Axmed Karaash ayaa isku qabtay qaabka looga falcelinayo xaaladda adag ee haatan ka taagan Laascaanood, taasi oo gashay toddobaadkii labaad oo rabsho ah. Wararka ayaa sheegaya in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday kulan ay yeesheen labada mas-uul, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland, islamarkaana looga hadlayay dhibaatada ka taagan Laascaanood oo ay joogaan ciidamo ka tirsan Somaliland. Karaash ayaa ka carooday qoraal oo habeen hore madaxweynaha Deni ka soo saaray xiisadda ka taagan Laascaanood oo baaq loogu diray Somaliland.
Khilaafka labadani mas-uul ayaa mar badan soo noqnoqday, waxaana ugu dambeeyey oo ay isku qabteen xilligii doorashooyinka, markaasi oo musharax ahaa Siciid Deni, inkastoo markii dambe xal waara laga gaadhay khilaafkaasi oo saameeyey hay-adaha maamulka. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in xildhibaano iyo saraakiil ka soo jeeda gobolka Sool, islamarkaana ka tegay Garoowe, ay haatan isku aruursanayaan duleedka magaaladaasi si ay u aadaan aagga magaalada Laascaanood oo ay ka taagan tahay xaalad aad u cakirin. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa haatan faraha ka sii baxaysa, waxaana kordhay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay rabshadaha ka socda Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa ku soo noqnoqday dilalka ay ka geystaan kooxaha aan la garanaynin, waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ah bulshada.
Aad baa mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaadir oo faahfaahintaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Idaacadda Qaran ee Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaa dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door karoon haddii aynu eegno, qarax ismiidaamin ayaa waxa uu ka dhacay albaabka weyn ee laga galo garoonka diyaaradaha militariga dalka Afghanistan oo ku dhegan garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Kabul International Airport. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Taalibaan oo markaasi la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyey inay tiro muwaadiniin ah ay ku geeriyoodeen ama ku dhaawacmeen qaraxaasi. Wuxuu intaasi ku daray in ay markaasi baarayaan waxaa sababay markaasi iyo dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Ilawareedyo ayaa sheegaya markaasi in ugu yaraan 10 qof ay ku geeriyootay, sideed kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Warar aan la xaqiijin weli ayaa waxa ay sheegayaan in xafiis ay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ay markaasi ku leeyihiin meel u dhow garoonka uu qabsaday qaraxaasi. Ma jirto koox ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, inkastoo kooxda Daacish looga bartay qaraxyada noocaasi oo kale ah. Bishii lasoo dhaafay, ugu yaraan shan muwaadin oo markaas u dhashay dalka Shiinaha ayaa lagu dhaawacay hoteel ku yaala magaalada Kaabuul, kadib marka ay kooxda Daacish ay weerareen hoteel ay ku badan yihiin dadka Shiineeska. Si kastaba ahaatee, maamulka Taalibaan ee talada dalkaasi dib ugu soo laabtay bishii Ogost ee sanadkii 2021-kii waxa ay sheegeen in uu soo hagaagayo ama uu soo hagaagay ammaanka guud ee dalkaasi, inkastoo ay dhaceen qaraxyo iyo weeraro inta badan kooxda Daacish ay sheegteen mas-uuliyiintooda. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmi doono warka kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo.